Arrinka Soomaalida dhan ka yaabaysaa waxay tahay
Haddaan Shabaab hadda waa imaadimo. Marka waxaan rabaa gabadhaas madaxay in lagu daayo.
Jaceylkii hawada la alaabtaan oo kale waraa Arsenal naflee waayda adig.
Adoo iga caawinaya.
Jacaylkaada naftaada khatar ma u gelin lahayd adigoo aanan weligaa la kulmin?
Ayuu ka ogaaday in afadiisa ay hortaagan tahay maxkamadda ciidamada.
Gabadhaas Xabsi Maxamed.
Soomaalida gabadhani waxay aaminsaneyd inay dhimatayba.
Waxaas de maxay tahay? Waa noo dhoomatee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suuban ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, canshuurta iska bixi. Intaa markaa ka gudubna, asxaabteyda, maanta waxaan idiin hayaa reaction buuqiisu wata. Muuqaalka ugu horeeya wuxuu noqonaa qiso Soomaalidoo dhan ka yaabisay.
Gabadhaas madaxay in lagu daayo, la ii soo daayo, xornimadeeda la siiyo ayaan rabaa.
Lamaanahan cashar inoo dhigeen, tanna waa inoo dhinnay tan.
Abshir Aadan Maxamed iyo Xafse Maxamed Macalin waa lamaana aan maanta ka hor is arkin maqal mooye. Si gaargaar ah ayaan ula kulmay Xafse iyo Abshir, waxaana mid kasta ay weydiiyey cadeymaha muujinaya inay yihiin lamaane. Diiwaanadii aan ka qoray ayay isaga mid ahaayeen tusaale sida xiriirkoodu ku bilowday, cidda isku doontay, nambarada ay ka wada xiriirayeen, waalidkood iyo dheeraad.
Qisadan in badan markaad daawatid way kaa yaabinaysaa, sababtoo ah wiilkani waxaa la dhahaa Abshir, gabadhanina waxaa la dhahaa Xafso. Gabadhan Xafse ah waxay u socotay ninkeeda oo Al-Shabaab ahaa. Markaa ujeedkeeda wuxuu ahaa inay toddoba la gasho. Intaysan toddoba la gelinba dowladda gacanta ku qabatay, maxkamadaa lasoo saaray.
Intee u socotay? Taa ka imaata adiga?
Bokor.
Degmadee?
Budur.
Intee u socotay?
Ceelbuur.
Ceelbuura u socotay?
Ah.
Yaa u socotay marka? Yaa jooga Ceelbuur?
Ninkiis.
Ninkaaga maa jooga?
Ah.
Gabadhani maxkamad markii lasoo saaray, TV-ga qaranka laga soo daayey, ayaa waxaa arkay jeceelkeeda Abshir. Markaasuu wuxuu dhahay, gabadhii dartaada dartaada baxar u gashay, Alla ilaahay, markaani nafta waa u huri kartaa. Wiilkii go-aankii ugu khatarta badnaa noloshiisuu qaatay, dowladdaaba laisku soo dhiibay. Haye, gaclisadeeda lay daayay.
Horta gabadhaas Xabsi Maxamed Macalin dhaanaa qabay. Anigana waan imaaday, dowladdaan u imaaday. Markii hore haddaan Shabaab hadda waa imaadimo. Marka waxaan rabaa gabadhaas madaxay in lagu daayo, la ii soo daayo, xornimadeeda la siiyo ayaan rabaa. Maxkamadda saasaan ka codsanahay.
Jacayl waa dareen.
Go-aankani geesinimada leh ayaa dhammaan social media ka yaabiyey. Wiilkani ma uusan dhihin labadeynaba xornimaha nala siiya, ee wuxuu leeyahay waxaan u imid gabadhani xaaskayga ah in laysii daayo si dembigeeda aniga ah u qaato. Asagoo dowladda xukun walbo halis ah kala kulmi kara, wuxuu u bareeray gabadhaa jeceylkiisa si uu u badbaadiyey. Waxaa kaasii yaabinaya gabadhani uu leeyahay halay badbaadiyey, xitaa weligiisa lama kulmin. Jeceylkii hawada la alaabtaan oo kale waraa Arsenal naflee waayda adig.
Adoo iga caawinaya.
Ilaa ugu dambeyn labadan lamaane ay xabsiga ku kulmaan. Arrinka Soomaalida dhan ka yaabaysaa waxay tahay, jacaylkaada naftaada khatar ma u gelin lahayd adigoo aanan weligaa la kulmin? Marka arrinkaani arrin la yaab leh waay. Muuqaal ka darana idin haya. War wadankii UK ah waa ka soo daray, wax walba laga sheegaa. Ka waran war mucjisadaan ila daawo.
A woman from Wales is facing jail after bombarding her boyfriend's ex with videos of herself farting. Rhiannon Evans, 25, has appeared in court today to plead guilty to harassment in Britain's first ever cyber farting case. She is accused of causing distress or anxiety to her boyfriend's ex after sending videos of herself passing wind. The prosecution told the magistrates that in the first video she sent, she proceeds to pass gas by placing the camera on her bottom and passing the gas. Over the next few days, another four videos were sent of the same nature, showing Rhiannon passing wind and then showing her face smiling at the camera.
Bala annagaa aragnay, tanna manoo dhinneed. Weligeed tanoo kale lama arkin, lama maqlin, lagamana sheekaynin. Gabadhani waxay u dhalatay Ingiriiska. Ninkeeda ayay kala tageen. Markay kala tageen, nin ma istaagaye, ninkii wuxuu guursaday gabar kale. Gabadhii kale nambarkeeday soo heshay. Marka maser markaasay subax walba hal video iga qabo. Videoga mataqaanahe waa sii jeesanale aaryada qiiq. Gabadhii markay soo kacdaba, haye, Subax walba dhuusa lagu salaamay. Gabadhii dowladday wacday, waxay tiri aniga bes waa intaa ka badan ma dulqaadan karo, anxiety ay igu kacay, qalqalka ay igu kacay. Maxaa waaye? Naagtii saaxiibkeyga uu qabi jiri aa subax walba video iisoo dirtay. Videoga maxaa waaye?
How is this caused someone distress? Getting a message with someone farting.
Marka casekan case la yaab leh oo noqday. Casekan waxaa la cyber fighting. Sii jeeso aaryada, sii daa maseerka ku nafis. Muuqaalka xiga.
Saasaa noqonayaaba hadda walaa update le tagay, ma fahan?
Wallahi kuu sheegay abay, aniga kuu sheegay ma fahamtay? Update beri waxa laga tomorrow wixii laga bilaabo waa inaad surweelkaaga soo aad surweeluhu ku yaal yaalaan kuwa hadda si bahasha xiran tahay oo kale, surweelada oo ma taqaannaa niniika ama ogtaas softiga ah suma haysatid?
Haa.
Oo ilaa ma taqaannaa xoogaa kor de barideeda ku isu taagayo oo kale iyo baagaaga.
Sax.
Taas xiro. Haa, fanaanada aa qabto waxa ku tahay aad iyo aad baa ugu soo baxday, aad baa ugu qurux badan tahay, ma fahamtay?
Fanaanadaas kaligeeda xirana.
Tan yaaba ku dareemaa go'aana tuur, ma fahamtay? Koofiyadana xiro.
Iwad sheekada ya tanna manoo dhinneed haya.
Laakiin haddaa sidii iska dhigta maalintii shalay kugu arkay ninka adoo sidii u labisan oo kale, xijaab qaba, go' xiran, meesha kugu arko, bismillaahi raxmaan raxiim, wallaahi billahi inaa ninka caadi ku ugaarsanaa, ma fahamtay?
Tanna waa noo dhinneed ya in views laga raadiyey cawrada in banaanka la keeno. Gabadhani macalinkeeda wuxuu tala ahaan u siin wayaa ya macalinka iyada tababaraya inay isqaawiso si ay views badan u hesho. Ya haddana wuxuuba leeyahay xaajigaada hore, saaxiibkaada hore saa u maseersiisa, haye iskala kici jalbaabka waa laga fiican yahay.
Saasaa sameynaa, tintaa qaabsana soo maaha?
Haa, timahaga maxad haddaa is leedahay xoogaa.
Waxaaba is leedahay Soomaalida dadkii ugu dabaalsanaa, Soomaalida dadkii caqliga uu ku yaraa ayaaba caan laga dhigay ilaa in yar mooye. Ya dabaaloo dhan, jinooloo dhan, dadka kuwa ugu caqliga yar waaba kuwa ugu caansan. Hadda gabadhani waxaa laga dhaadhicinaa inay barideeda kor u taagto, cawradeeda banaanka ay keento, in ay u kala kacayso social media hadday saas ku soo gasho. U fiirso dadka aanan Ilaahay ka xishoonin, gabdhaha cawradooda banaanka keena, ugu dambeyn waa la soo qarxiyaa, cawradooda dhanaaba banaanka la keenaaba. Waxaa la maroyaa heer cawradiiba talent laga raadiyey, waa isku dhamaatay adduunka. Waxaa social media qabsaday gabadhii Haniyeeta ahayd. Soomaalida gabadhani waxay aaminsaneyd inay dhimatayba, hor gabadhii waa nooshahay.
Naagtii ugu horreyso waxaa tahay nin oohin xaramka hooyadaa mageeyaa tiri.
Ani ma hal heesle Cumar.
Halkaa heesa wax la yaqaana leedahay, heesaha kale yaa yaqaan? Sheeg mid la yaqaano.
Ani fankaan markii aan hadda qoomaal la soo heesaya, adi xitaa aan Yurubaada joogin.
Gabadhani in muddo ah iyadoo la la'aa la waysanaa, hal maray Soomaalidii waxayba ku baraarugeenba gabadhani muuqaalkeeda uu isbedelay inay ahayd gabadhii dhihi jirtay maxiiqa makuuxa.
Maxiiqa makuu xabiiba, maxiisa makuu xasuusta, gayaanka makaa.
Heestaa intee jeer maqashay? Yaa gabdho badan waxaan ogahay heestaan alaabta iyo dharka inay ku dhaqi jireen. Soomaalidana qof haddii la waayo waxay aaminsan yihiinba ama waa dhintay ama waa la sixray. Gabadhan ugu dambeyn way soo hadashay, war waa noolahay leedahay iyadoo xanaaqsan.
Maanta oo dhan waxaa la ii soo qorayaa waana qayaanto Oomaaraana kaa baray waxaas de.
Hay tahay, waa noo dhuumatee.
Adduunya xay tahaa kaa reeb.
Wallahi waqtigu waa cajiib. Muuqaalkeenana meeshaasuu ku dhammaaday. Boqortooy in the house.